Siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa waxa uu maanta markii ugu horreysay ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kalena siyaasigu waxa uu si qoto dheer uga waramay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, isagoona bulshada kala duwan ee reer Somaliland ugu baaqay in laga taxadiro saameynta caabuqa coronavirus ee dunida saameynta ba'an ku yeeshay. Wuxuuna sheegay:
Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynayaa in uu dhammaan guud ahaan ummadda islaamka oo dhan ka kor qaado imtixaanka hadda waxa weeye inagaba hakiyey cibaadooyinkii Ramadaantee sunnaha ahaa, xanuunka COVID-19, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu inaga dulqaado oo aynu noqono kuwo noloshoodii sidii caadiga ahayd ay kusoo noqoto. Intaasi kadib, waxaa maanta kelmadayda saxaafadeed ay maanta daaran tahay inaan guud ahaan shacbiga reer Somaliland ku tahniyadeeyo, ku hambaliyeeyo sanad guurada 29aad ee kasoo wareegtay lasoo noqoshadii qarannimadooda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ku suntanayd, ku astaysnayd 1991kii 18kii May, gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa ee Burco, taas oo maalin weyn iyo qiimo weyn u lahayd shacbiga reer Somaliland. Ka horna dhibaatooyin badan iyo dhiig badan iyo tadxiyo badan loo soo sameeyey in ummadani maanta halkaa ay soo gaadho oo ay ku naalooto iyo sharaf ku noolaato. Si gaara waxaan ugu tahaniyadeynayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, xaasaskooga iyo caruurtoodaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayna bishaa bisheeda khayr iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Maanta waynu xusi lahayn, waa maalmihii fagaarayaasha iyo ciidamada qaranku ay marayeen, laakiin waxay naga joojiyey duruufaha maanta jira, xanuunka COVID-19. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inaga kor qaado. Qof kastaana qalbigiisa ha ku suntanaato, ha xasuusnaado, ha ku xuso niyad wanaagsan iyo inuu qarankani leeyahay himilooyin lasoo xaqiijiyo, kuwo kaloo la xaqiijinayaana ay jiraan, oo ugu weyn tahay in beesha caalamka iyo adduunyada aynu ka mid noqono oo ictiraaf waara aynu helno. Intuu doonanay ha qaadato, intay doonto ha ku sinaato. Waxa weeye qaranka Somaliland waxa weye uu mahadiyey inuu qarannimadiisii lasoo noqdo. Waxaan run ahaantii kelmadeedan uga faa'iidaysanayaa wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo aynu rajaynayno inay dib u bilaabmaan, taasi oo aan xasuusinayo dowladda Soomaalida waxa weye aynu jaarka nahay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxda ka yahay iyo kuwa ka dambeyn doonaba, maadaama waqtigoogu iska dhow yahay, in qaranka Somaliland uu yahay qaran taabagalay oo si sahla aan ku iman karin. Waxa aad ku riyoonaysaana ay tahay riyo run ahaantii kuwii inagu horeeyaba ay kusoo riyoon jireen. Waxaana ku rajo weynahay maanta hogaamiyaha dalka Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici inay yihiin kuwo xaqiijinaya himilada ummadan ay ugu dhaarteen oo ah qaran madax bannaan oo taabagala, in iyaguna ay xaqiijinayaan ayaan run ahaantii ku kalsoonahay.